Naag saaxiib wax la dhaha ma jirto because naag iidaa cadow isku ah.
Haa haa.
Naag waxay rabtaa attention for Faaraxay rabtaa, naag kale ku istaagay, madaxay ku istaagay, ma fahmi?
Aada u weyn. Aad haa.
Ficlan way jirtaa, way dhacdaa.
Because markay yareed attention ma la siinin, iyadoo 5 jir shaqaa lagu bilaabay, walaalaheedu adeegaysa, waa la aroosay, guri habarteed sodohdeed ee kasoo adeegaysa, nin le u
Way jirtaa.
Gabaraa tahay.
khadaameynaysa hore cimrigeeda attention ma helin. Attention waxay ka raadinay ninkan oo dhahay, "Uf, gabadhan diina leedahay, gabadhan waa asturan tahay, xijaabay xiran tahay, uf," fahmi? She need attention for Faarax din adeeg ku istaagay madaxa.
Haa walaa. Waa run. Waa run.
Nafteeda uma roonan, nafteeda uma noolo.
Walaa.
Raaligelinta Faaraxay u nooshaa, sooma?
Laga sheegi doono ee mujtamaca u nooshahay taas camal.
Haa.
Haa walaa.
Ficlan.
Dhaqanku waaye, fiiri, dhaqanka iyo diinta Soomaali dhaqan ay ku dhaqantaa, ma fahantay? Diin ma caabudo, dhaqan ay caabudaa.
Haa haa haa.
Marka
May nimanka walaa dumbation waaye gabdhaha.
Waxa ugu Wax yar hadday kugu arkaan maxay kuleeyihiin makasay Waxaas dhaqan uma lihin ee kuleeyihiin, maku dhahayaan anaga dad muslimana maku dhahayan,
Gabdhaha maaragtay way yusgareeyaan.
Aayad quraan ma sheeg aayad quraan ma sheegin.
waxay kuleeyihiin waxaas dhaqan uma lihin anaga Dhaqankeena maaha.
Fiiri Asma, aayad qur'aan ma sheegin ma dhahayaan, xadiis ma sheegin ma dhahayaan, waxay ku dhahayaan mataqaanaa dhaqan ma u lahayn.
Haa sax, dhaqan uma lihin.
Ah.
Muhiimsan.
Mida kale shaydaamo waaye, ayagoo gabdhaha faraxumeynaya yar yar ah oo dadka dhibaateynayo oo wax dadow xadaayo ayay dad leeyihiin waa ku waanineynaa. Horta qofka markaa waaninaysi oo wax u sheegaysa adi horta waxa dembiga aad sameynaysaaba ka badane.
Ka dhex baxaa.
Teeda kale ma ogtihiin ma ogtihiin diinta
Laana qofka markuu wax inuu toosiyo rabo naftiisa inuu ka bilaabo muhiim ah.
Asma, ma ogtihiin diinta xarqaanka ma aragta, xarqaalaha ma aragta, dharka markii loo keeno waa jarjaraa, mogtahay?
Ah, waa run.
Diinta saas camal ay u jarjareen, halaha ay rabaan basay kasoo jarteen.
Design saaran.
Tafsiil wa.
Sax wallaahi.
Kuwa way dambeejiyeen. Wallahi billahi.
Saasay rabaan, see rabaan u isticmaalaan.
Walaahi dembi maaba, waa run, waa arkaysaa wuxuu soo qaadanayaa meesha arooska, meesha asaga waxa u tahay markii la dhahayo naagtaada xuquuqay kugu leedahay, ilmahaaga xuquuqay kugu leeyihiin, taas aawa taasaadna ka muhiimsan.
Yacni xaqiisa keliyuu kasoo qaatay.
Yaa tiisa keliya.
Xaqa Haweenka.
Waa run, waa
Anaga suurad dhanaa nagu soo degtay oo nisaa la dhahaayo, maxaa lahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam suu naagaha u ixtiraami jiray. Haddii diinta dib loo raac maarata gudaha loo sii galo, naagaha maqaam weynay kuleeyihiin, yacni meel sare ay kuleeyihiin. Laakiin nimanka Soomaalida mar walba weynaysaan, hoosay noo dhigaan, waxay iska dhigaan inay diinta ayaga naga xigaan, ma fahante? Ayagoo ku isticmaalaya diinta.
Abaayo, waxaa ku sheega, fiiri. Aniga markaan dhahayo gabdhaha diinta barta, af Soomaaliya jiro kutubka xataa uu ku qoran yahay, qasamaha carabi, carabi diin maaha, mogtahay, luqad waaye.
Sax.
Sax.
Mogtahay abaayo?
Soomaali lagu aqriyo oo like fiiri inay right-kooda ogaadaan, because markaa luqadaada ku aqrisid mataqaanaa si fiicanaa u dhuuxay. Ani midkaa isdhahay maxaa taqaantaa naagahan, because kulligeena horta run haddaan sheegno qur-aanka at some point dugsiga waa nalgey, qaarkeed way dhameeyeen, qaarkoodna ma dhameynin.
Sax.
Maxay kuu taray inaad sheyga akhrin kartid oo macnihii aadan fahmi karin? Laakiin ani waxaan aaminsanahay naag walba macnaha markay dhuuxda ee ogaata meesha waxay ku leedahay inay wax walba iska
Sax. Xaqeeda way dhacsanahaa.
Wax ku dhaw inaa wax ka dhigi kartid.
Mideeda kale, markay gabadha xitaa diinta barato nimanka ma jeclo. Hadda kahor nin waxaa arkay dhowr nin oo dhahayo gabadha markay wax barato waa qof aqli badan, lama hayn karo, waayo way la xisaabtamay mogta, waxay leedahay waxa aad sameynaysa
Shiikh oo oo dhahay ma arki miya naagaha
Haa, cilmiga oo dhanaa dhibaa.
uma dulqaadan karin.
naagaha dabaal iska dhiga.
Maxaa dabaal iska dhiga oo la xisaabtamay?
Naagaha shiiqo ma arki miya? Nin dhahay ma arki miya, haddaa rabtiin inaa ilmo dhashiin, haddaa rabtiin inaa guri yeelatiin, kulaha dabaalo iska dhiga, habartaa dabaal iska dhigaysa
Haa.
Inaan laakiin qur-aanka dee nagula dhaca ilaaha raali ka.
weligiisa ilmo la dhalin.
Caawada uga sii darneed waxba ogdiin caawada Facebook maxaa ku arka mataqaanaa? Wiil nina oo Facebook intuu soo qaatay sheekh wadaad oo dadka hore wuxuu ka hadlayay naagihii hore adoomadii iyo waxaasi oo dhahay, okay, sheekhan wuxuu inoo fasaxay gabdhaha xitaa shaqaalaha guriga noogu imaado ama nala joogo inaa fasax noolaga dhigay.
Yaariya.
Wallaahi bilaahi Facebooka ku jirtaa, waani kuusoo sheegareynaa, dadki dhan ayaa loo qoray, gabdhihii qaar waa xanaaqeen.
شكله بيرجعنا زمن الجاهلية ولا ايش؟
Warya Marka haddii xitaa heerkaas haddii
Shiikha ma aragte
زمنك زمنك الجاهلية ولا بني.
heli lahaay way rabi lahaayeen. Wallaahi way rabi lahaayeen.
Ya Allah. Shiikha ma aragte oo dhahaayo waxaa
Waa ma ogtahay waxay jecel yihiin, ma ogtahay?
Haa, marka qurbahan hadda la joogo qaarkooda cabsi maxaa sharcigaasi nooga baqayaan mahane, wax walba way sameyn karaan ee way isku dayi lahaayeen inay sameeyaan. Wallahi sharciga alxamdulilah, wallahi ilaahay kuwa maaragtay nagu soo fasixina mahad iskale.
Waay dad yacni ma aha bini'aadinimada walaa ragga Soomaalida way ku yar tahay.
Taas
Adduunka kalaa ka fiican wallaahi raggooda.
Abaayo, dhaqanka waaye. Ragga Soomaalida ana eedma saaraayay, abaayo, because maxaa hooyadaa kusoo barbaarisay hooyadii gabartii waxay fiiri Abaayo,
Qaladka hooyooyinka waaye, sax waa ficlan qaladka anaga waaye.
Mhm,
barbalemka wuxuu ka bilaawda ani hooyaday haddii wiilashii markii aan iskoolka kasoo imaano oo aan xijaabkay aawata jika galaayo oo wiilka sariirta seexanayo, wiilka maa khalad leh mise habartaa leh?
Habartaa qalad leh.
Oo lagu dhahay asagoo fadhiya cuntada u keen, farxasha usoo shub, ka qaad umul miya umul markaa u keenaa
Okay.
Ma arag.
ka qaadaa.
Ani Okay, haye.
Gabadhiyo soo daashay maaragtay aanin guursanayso, markaasaa la dhahaa sanad walba dhal.
Gabadha
Sanadkan waa dhashay, sanadkan maxaa kugu dhacay? Qofkan qof nool oo inuu nasto oo
Maya, sanad walba dhal, haddana waxaa kasii daran makase mid walaashiis loo soo qasbi jira haddana soo guursanaya oo rabo fadhi in loogu adeego asagana.
Okay, haye, gabadha oo la jarjaraayo oo si xun loo gudaayo oo nin dartiis habeenkaas bikray ahayd wixiisa ma gelin loo sameynayo, dulmiga habarta maa iskale mise ninkaa iskale? Mujtamaca Mujtamaca iyo
Habartaa iskale. Habartaa iskale.
Habartaa iskale because ceeb lagu keenina isleedahay
Habartaa iskale.
Exactly.
habartan.
Habara waa habar sheetaan.
Hooyooyinkan xaasidiin waaye hooyooyinkan qaar maaragtay Qumayooyin waa haa xaasidiin qumayooyin cirka kasoo
Habaraha qaar waa qumayooshin. Waa qumayooshin.
Ceebay ka cararayaan, feel like hooyada keliya maxaa loo saaraa?
dhaca.
Because hooyada wanaag keliya raadinaysahay. Ani dhibaatada ninkaa madaxa
Laakiin fi sokooye
Maya, hooyada naftirkeeda hooyada naftirkeeda waa dhaqan.
because hooyada waxay samaynayso Fiiri, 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 hooyada
Hooyada
sug ani
inay waxaan ma sameyn lahayn, ma ogtahay? Laakiin waxaa lagu dhahay waxaan wanaag waaye. Ninka wixii asaga wanaag uu arkay, iyada wanaag ay u aragtaa because hooyadan iskuul lama geeyo.
Hee, adi ninka baa ku hogaaminaya adiga rabitaan Adiga wax, oh my God, ma waay ninka ugu dhawaanaya?
Yacni ku dhawaansho waaye, asagay ugu dhawaane, ma fahanteen? Asagay ku sharfehe hooyada ninkii ee sharfe maho.
Maxaa sharfay?
Hadda
Asiba ma sharfine.
Waa wax ee wax maskaxda looga qabsado waa moogta ayada naftirkeeda maskaxda laga haystaa hooyada naftirkeeda.
Gabadha Soomaalida iidle iid wax mala siinaa, iidle ma wax bixinays, iidle ma wax bixinays, iidle ma wax bixinays, iidle ma wax wanaajinays, iidle
Mar walba iyadaa victim ee wax ay barato.
Ayagana wax kama soo noqonayo qabri waaye.
No, may may waxaas macquul maaha. Waxaas macquul maaha.
Maya.
That's why overweight u wadan yihiin hooyooyinka ay u cayilan yihiin, stress dartiis waaye, ma fahanteen?
Fiiri Waxyar inay weydiinaa.
Mideeda kaleeto ani fikradda fiiri fikradda waxaa la yaabana makase hooyo ma qaldanto, aabo ma qaldamo, waalid ma qaldamo, qofkaas ma qaldamo, macalin ma qaldamo.
Fiiri ku waa qaldama, waa bini aadan soona u qaldameyn.
War bili-aadan waaye, anaga dhan bili-aadan waaye, qaladaa ku samaysannahay.
Asma Asma hal mar hal mar isug Asma.
Dhegeyso, fiiri, taas hal mid aan kaa dhexgala. Ma khaldama markaan ku dhahayo emotionally way khaldami karaan oo emotionally way ku abuse garayn karaan, but iika dhanba markay Soomaaliya joogeen ee qax iikaba ku barbaareen, hadday iika aqoonin maxaa la wixii sax iyo qalad ah, maxaa ku xisaabisa? Ani meeshaasaan ka hadlayaa.
Sax, yacni qofka jaahilka maaragta mala xisaabi karo qaladkiisa, mala qaadan karo.
May waa run. Okay, may midaa jirto hal mida kulligeen inay weydiinaa.
Laakiin qaladka wuu jiraa mar walbo.
Ya abaay, hal mar kulligeen aan weydiinaa.
Habay.
Markaa idinka wax idinku dhacaan aa aragtaan dhibkaas aa dareentaan, ma aha inaa qof kale u quurtaan mogta. Hooyooyinkan dhibka way soo arkeen, ma aha inay gabdhahoodii ku sameeyaan, inay dhahaan waaye annaga qaladaana lagu soo sameeyey, dhibkiina waa soo dhidhimina xanuunkiisa, ma rabna gabar kale oo gabaraan dhalay inaa u quuro, sax?
Sax, laakiin waxaa jira moogtaa maruu waxyaaba waxaa jira oo dhib ee tahay la ogyahay laakiin dhaqan u noqday. Dhaqanka wax xun waay, ma ogtahay?
Sax.
Oo qofka maskaxdiisa haddii mar laga qabsado oo uuna kasoo bixi karin waaye. Marka xanuunka ayagoo u jeedo laakiin dhaqan uu u noqdo, waxay isku dayaan mar walbo inay ninkaas raaligeliyaan.
Yaa taas inay wanaag
Wixii ayagoo ujeeday sameynayaan. Haa, wixii ayagoo ujeedo inay dhib tahay.
ku fakar Soomaaliyeed maxaa la haddii saas la yeelin iyadoo la gudgudaa hadda la kufsanayaa ba kaba soo qaadba haddii la gudi lahaa maxaa lagu caayi lahaa? Waa dhilo, waa saan, waa kan. Waalidkan intaas wuu ka cararaa, runaan ka hadalna, especially waalid oo maxaa la dhahaa wadankii joogo.
Ani waxaan kuu sheegaa gudniin ma ku xirno gabadhaa dhila noqonayso horta wixii Ilaahay hagaajiye hagaagsamo, ma fahanteen?
Ma hadda wiil miya ma aqaan qofaa wuxuu soo qoray gabadha hadday ayada dhahdo.
Oo adi ma maqlin miyaa ma maqlin miyaa dhaqanka oo sug sug sug, ma maqlin miyaa dhaqanka oo gabar markii la doonto ilaa waxaas mar dhawaa laga tagaa la dhahay oo maxaa la dhahaa geed lagu qiyaasi jiray oo la fiirin jiray?
Masago.
Ya maxaa
Ah, masagida.
Ah.
maxaa la dhahaa fikranimo laguma ilaalin jirin oo maxaa la dhahaa markii oo hadda dhegeyso, ilaa Sacuudiga, in Sacuudiga lagu gudo maxaa la dhahaa kuwa indhahayga waxaa saara oo wax inay soo sameeyeen oo malabaad la guursanayo just because waxay soo sameeyeen inay qariyaan malabaad istoltolayo because waa la fiirinaa dhaqankaas ila Sacuud maxaa la dhahaa wadamada Carabaha wuu ka jiray.
Waa lagu ilaali jire.
Sax sax. Meel kastay joogaan dhaqanka way ku maarisaan Soomaalida dhaqankooda makataa mogtahay. Wixii xun iyo wixii fiicanba hore usii rartaan. Laana waxa maskaxda waa mogtahay.
Abaayo, ani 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 Yemanaa ku dhashay.
Ama carab ku dhalo ama meel kale ku dhalo way wataan.
Ani carabaa ku dhashay, laakiin dhaqankaas ma lahayn.
Caadi. Laakiin way jiraan Sacuudi Carabiya gabdho badan oo la gudo, way jiraan.
Xitaa Ingiriiska, Yurub, America lagula guda intii la kaxeeye.
Abaayo, maxaa la dhahaa?
Dad badan ku dhacdaa jirto oo qaarkood loo qabtay.
Haa, markay soo celiyeen la xirxiray.
Waa lagu kaxeynaa America, sax.
Haa. Haa.
Laakiin Sacuudiga weeba naagta meeshayba joogtaa, cid ku kaxeynaysa male. Sacuudiga dhexdiisa waa lagu gudaa, ma ogid?
Bal ka waran waxaasi. Mideeda kale, wiilashii dadka loo gudaa hadhow haddana gabdhaha iyaga caynaa, ogow. Gabadhaa saan waay, tan saanee ka tah, kan saanee ka tah. Bal fiir, ciilka waxaa igu dilal gabadhii laba maraa la bahdilay. Marna hooyadii waalidkaa dhib u geystay, marna ninkii dhibaatada loo geeya haddana bahdilaayo oo ka dhigaayo inay gabadhihii kale haddana ka dugan tahay ee ka liidato. Marka waxaas
Maanta ani waxaa arkay video. Gabdha maanta ma aragteen video TikTok la wareejinaya, gabdho dhahaayo nina intuu video ka duubo uu guursaday, uu bahdilay, uu videoyaasha meelaha soo dhigay.
Sax.
Yani waxaa lagu dhahaa markii ninkii faamilkiisii faamilka gabdhaha is arkeen oo videoga maxaa u sameysan la dhahay, wuxuu dhahay hala asturo. Maxaa waa in wax laga astura qof la xoogaabee?
Maxaa tiri? Ku soo
Gabdhaha waa la xoogay, ma fahante?
Jeclaha.
Maxaa tiri mashakada?
Waa la xoogay, yacni gabdhaha intaa la waday meel duur la geeyey aa la xoogay, video laga soo duubay. Kadibaa waxaa la dhahay markii laiskugu imaaday oo ninkii la helay, ninkii reerkiisii reerkii gabdhaha waxay dhaheen hala asturo.
Waa mar labaad haddana hala kufsado.
Exactly, because qofku kufsada guriga lagu geeyo, ka waran?
Haa, waa kufsigii.
Xanuun xanuun maxaa ka weyn?
Subxaan Allah, qofkaas inuu isdilay rabaan nolosha iska bismillahi raxmaan waa dhibaatada.
Waxaa lagu dhahay gabdhihii gabdho badan uu saas intuu video uga duubo uu guursaday, uu furay, uu caruur ka dhalaya, uu kadibna video kasoo dhigaa lagu dhahay.
Kaas camal in la toogto waay.
Ma arag ani ayi shay ayi shay kufsi quseeya ma aragta, qof walba kufsi geystaan hala dila aaminsanahay.
Koowaad haddii la toogan lahaa ma sameyn lahaa.
Gabdho, adinka maxay la qabtiin?
No, kufsigaa kale eh, like let me not speak on that because like nin oo ilmo yar kufsada mataqaanaa dilaa ku waajibo.
Mire, kufsigaa kale eh.
Ah, waxa ilmo yar ku
Haa.
Inaa fakartid waay wadan oo waxaa lagu nool yahay nimankii naagaha la qaranayo. Ani waxaa aaminsanahay horta kuwa Soomaaliya jooga inay khooq dile nin naag kufsanaya hadda wax weyn ilama oho, because iikaa isku keenay. Tan koowaad. Tan labaad, maxaa la dhahaa, laba qof oo qaangaar hadday yihiin, ninkaas at least 5 sano oo xabsiga ku waajibo, ba ilmaha hadduu kufsado hala dilo, dil Ani ahaan saasaa isdhihi lahaa.
Exactly. Naagta oo TikToka daraad waxaa ku arkay naag dhahayso wiilasha ha kufsanina, markii dugsiga loo diro luuqa ha ku leexsanina, gabdhaha iska kufsada kulaha. Waxay dhahay gabdhaha 5 sana hadday jirta xataa gabadha kufsada, gabar waaye, laakiin wiil ha kufsanin.
Taas intee
Taas intee joogtaa?
TikToka ku arkay.
Dadka waa waalihiin, dadka qaar inay caafimaad qabaan maa malaysaa.
Wallaahi ma aragtay Ma ogtahay ma ogtahay caqliyada qaar
Wallahi dadka waxaan dhahaa
Ah.
maya, caqliyada qaar walaa dadka saasoo kale sun waay. Ma ogtahay in laiska dhex bixiyaa wanaagsan oo meel lagu soo xiro, laano fikradaasay tarwiij u sameynayaan, hadhooti wixii caadiyay noqonee.
Hadda Soomaalida qofka waalan qofka dharka tuurtale u yaqaaniin mogtihiin gabdho.
Alla iga daran. Gabar ma aragta hadda programyada oo ilmaha ka hadasho oo mar walba leefka soo gasho oo caruurta ka hadasho ayaa maalin saas oo kale ka hadlaysa.
Laakiin qofka ma
Waxay dhahdaa nin waxaan arkay dhahayo 8 jir iyo 9 jir waa guursan lahay. Markaasay nim ayadoo ka sheekeynaysaa niman soo qabsadeen sidoo kale dheen maxay dhibaysaane, way isla fiican yihiin dadka saas dhahooyo ayagoo TikTok niman waaweyn leefka soo qabsaday haddii ay live u arkaan yaa ka celinaya caruurtaas?
Haa, fursad hadday ku helaan.
Xataa waxaan ka helaa say iskugu jiibinayaan asmaa, say iskugu jiibinayaan, say umaxaboonayaan le.
Haa, way israacsan yihiin.
Cunug
Ma aragto.
Marka laba iyo saddex markay arkaan niman saas waxaas qaladkaas isku raacay ee kuwii kalena jaahiliin yihiin, maxaa laga sugaa marka?
laa ilaah
Hadda cunug 6 bilood ka waran.
Meesha aniga joogo cunug 6 biloodaa la kufsaday.
Haa, ilmaha nimanka dhabta saaranaha laga ilaalsado, yaa loo dhiibi nimanka dadow kacishta.
Ani waxaan u malaynaa futureka hadaa cunug dhala xataa aabihiis intaan ka ilaalin doono, wallahi bilaa traumada.
Ma aragta adduunkii waa waash adi dhan waxaa noqonaysaa inaa qof dhan aamini weyso.
Aakhir zamana lagu jiraa.
Haa, dee wax dhacay markaa aragti shooga ka qaadaysaa wallaahi. Ilaahu naga haayo.
Wallahi aakhir zamana lagu jiraa.
Waa runta, ilmaha iyo dadka waxyaabaha ay ku sameynayaan like 6 bilood jir wadankaas goormuu nabad noqonaa? Mararka qaarkood wallahi saasaan ku fakera, like Soomaaliya waxay nabad la noqon laadahay dadka badan oo xaqooda
Hadda
Gabadha
Sakarey waxaa dhaca
Dulmiga waa
gabadha oo daraad
ma taqaannaa?
dulmiga ka socda.
Gabadha
Dadka Afrika joogo markaa la hadlo oo aa dhaho ilmihiina ilaalsada, welibana gabdhaha, marka ee gabdho waxaa jira adeer iyo abti iyo dadka dawar ordaya iyo madariskii mak Soomaaliya caadiya ka taa. Markii dhaho gabadhiina walaashay waxaa jirto isku aabanahan oo yaroo hadda 6 jir miyaa 7 jir meelahaas eh, Xamarje way degan yihiin. Marka waxaa ku dhahaa aabbe, waxaa ku dhahaa oo gabadhaada nin yeela ciyaar ka ciyaarin, dhabta iyo u fuulin. Wuu ila yaabay, dadka dhan way ila yaabaya, maxaa waa bismillah naa ilaah ka cabsanaa, nin weyn muxuu gabar yar ku falaa lagu leeyahay. Dadka weli ma ku baraarugsano, ma fahansano dadka wadanka joogo.
Allahu akbar. Kuwo macalimiin isku sheegayo qur'aana barayna intee dhahaan xoog weyn.
Macalinka dugsiga oo gabadha dila ma arkin miya oo xoogay?
Maxaa ka sugay nin xaafadda imaanaya?
Oo reebtay.
Haa haa.
Haa.
Horta ugu
Gabadha macalinka dugsiga ma arkin, haa, gabadha macalinka dugsiga ma arkin oo casharka ku celiyey.
Kadibna idhahay ayadaa isoo raadsatay.
No, asaga
Kaas iska dhaafay iida
Midka dhahay ayadaa isoo raadsatay xitaa.
dhan uu reebay. Ilmihii dhan uu maxaa la dhahaa dugsiga ka diray, iyada keliyuu reebtay.
Diray. Honey, fiiri, ma amintay gabar oo dugsi oo karbaash lagu tumayo macalin raadsanaysa? You believe that?
No.
No, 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 dugsi waa soo dhiganay.
Male ilmahani cunug oo maxaa la dhahaa ardayda dhan dugsiga ka yacday oo maxaa la dhahaa iyada inay dugsiga ku noqoto rabta, intee joogtaa?
Oh. Eh, no, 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 inta kufsaday oo xijaabkeedii uu ku ceejiyey.
No, horta asaaba dhahay wuxuu dhahay indha adeegiisana maxay ahayd, wuxuu dhahay ilaaha qadaray inay waxaan dhacaan, inaan kufsado ilaaha qore.
Ilaaha qadaray.
Wallah kufri caadi liskaga jiraa meeshaas.
Oh. Aniga waxaan sameyn lahaa ma taqaannaa faryariin
Waa labada ilaah.
Indha adeegnimada Soomaali diinta ugu dhaqmayana ka yaabaa.
bahalkiisa maaragtay oo Asma, Asma, ani maxaa ku sameyn lahaa ma taqaannaa? Faryaradiisa soo qaban lahay, dambaaris madaan ahaa lahay, koronto ugu qaban lahay. Ani waxaan dhihi lahaa ilaaha qadaray in koronto lagugu qabto, sorry.
Ma koronto.
Taas lee ahaa waxda waxda.
Teeda kale hadda anaga meeshaan iskaga baashaaloonaa, dadka maaragta qaarkooda wax kale ka dhigayaan, waa la weynaysiinaa, waxaa ku dhawacdi aan jirinaa la soo qaadanaa dadka, laakiin waxyaabaha xunxun sameynayo oo ilmaha dhibaateynayo wax weyn lagama dhigayo, ma la raadinayo, ma la dhahayo qofkaasi sharciga hala geeyo.
Haa. Muxaadaro.
Waxaa jirta muhiim in laga hadlo mogta. Soomaalida waxa muhiimka ah xooga ma saarto wallaahi, wax malaayacan gabara inta ku ciyaarta iyo maanta haddaa soo qaato madaxayga inta noo qaybsano, timahey soo hagsado, soo labisto, dhar yar xiran dii la arko waa laswaala.
Sax. Gadaalay u dhiganayaan waxyaabaha yaryarka soo qaadanayaan. Hiblaayo way qaawaneyd.
Ah, heblaayo qaawneed, nin walba naag walba.
Way qaawan tahay.
Ah.
Pointigaa waan ka helay waxyaabaha oo loo baahan yahay kama lagama hadlaya dhahda. Aniga horta waxaaba ka soo horjeedaa ma taqaannaa wax weyn markay dhacaan horta waayaan u dhahnaa ilaaha qadaray wax walba, waaya ilaahay dhabarka loogu saaraa, because shayga markuu dhaco haddii consequences laga qaadi lahaa oo qof walba ciqaabtiisa la marin lahaa, abaa kan kaloo cashir u noqonaa beri sameynaya, because qofkaa markuu arka kii wix lagu sameeyey, qofku maxaa la dhahaa ku maxaa la dhahaa dheeldheel ugu dhacaya ma jirto. Ba waa la dhaafay, qabiil qabiilaa laiskugu xaliyey, ninkii oo gabadhi kufsada gabadhiyaa la siiyey, xaal mastuuraa lagu asturay. He qof oo maxaa la dhahaa ciqaab aragtay maba jirta bee sheekada goormay joogsanay?
Sax.
Because
Teeda
Waaba saas ba.
Mar walba way socone.
kale ilaahay wuxuu dhahaa qoom fiiri sokore, ilaahay wuxuu dhahaa qoom ani ma bedelo ilaa iyaga isbedelaan.
Sax.
Exactly.
Fiiri, fiiri, muhiimadda horta maxaa taa ma taqaannaa? Waxaan qadar waay sax, laakiin ilaahaygu ku abuurta wuxuu ku dhahaa ilaa adiga iska bedeshid ani ma ku bedelaayay.
Run waay.
Yeah.
Sax.
So haddiiba qofkan ciqaabtiisa uu marin, beri takaloo sameynaa, beri in adeerkiisa wuxuu dhahaa waryaa taas xabadaa soo qaba, waxaas haddii kuu dhacan waa lagaa bixinaya. Inta adeeg because uu isku haleynayaa odayaashiisa, wuxuu isku haleynayaa qabiilkiisa, wuxuu isku haleynayaa $5 bisha oo qaaraanka u dhiibo. Do you understand? Yeah. Marka $5 qaaraanka oo dhiibo oo wuxuu dhahoyaa haddaa nin dishid, haddaa kufsatid, horta naaga, horta qabiilka Soomaali dhan horta waa hal qabiil, ma fahantee? Tii naag ahaydna agtooda horta wax ma ka ahan, ma fahmi?
Sax. Sax.
Wallaahi maka ahaa, laakiin waxaa ogaataa ayada maaragtay inay isku tashataa la qaatay.
Wallaahi laazim dastuur in la soo dejiyo waa xuquuqda haweenka u doodo saraaxa.
Aadoo weyn ah.
Soomaaliya waxa ka jiro oo qabiilkana X la saaro.
Gabdhaha ayagaa loo baahan yahay haa xaquuqdooda inay raadsadaan. Nin intuu xaquuq kuu keeni maa.
Baa gabdhahana maxaa loo baahan yahay?
Ninka waxaa ku
Horta fiiri, far kaligeed fool ma dhaqdo. Maalin dhaweed hal gabaraa maxaa la dhahaa Soomaali u hadasha, tii lagu dhigana waa ogid, I don't know magaceeda ma aqaani. Group gabdho badan oo iswata inay imaadaan ma ahee, tu kaliya qoorta soo taagto waa la jibinaa, tu walba soo baxda waa la
Hoosaa loo celinaa, sax.
Haa.
Ma mehe.
Sax.
Hal kaligeed wax ma samayn karta, been waaye.
Haa. Haa wallaahi.
Waay waxaa jiraan naago badan oo qoyan ah oo ninku daba dugto oo attention raadina. Haddaan waa idin sheeg maahno, naagahaas oo kale meel ma laga mari karo, abaayo.
Sax, sax.
Haa haa, buux waay.
Dhaha naag walba nafteeda ku kalsoonaato, go your regime, cunto caafimaad cun,
Been maa meel kasta.
Haa, is adkee.
Yes.